Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa waa Farax Said. Haddaan nagu cusub tahay, walaal qaali, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto, sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Nagu soo dhawo, walaal qaali. Haddaad nagu cusub tahay, haddaa markii koowaadna arkaysid ay tahay, madax baa tahay, madaxda unbaa is aragta. Marka nagu soo dhawo, walaal qaali, waan kugu soo dhaweynaynaa gaankeena. Maanta titleka saa ka arkaysaan, waxaan rabay inaan idinkaga sheekeeyo taariikh nololeedkayga, halkaan wax kusoo bartay, halkaan wax ka dhigan jiray, kulli insha Allah. Maxaa yeelay su-aalihii maalinta dhaweeto aan soo dhigay baa waxay kamid ahaayeen su-aashaas oo kalaa soo badatay, taariikh nololeedkaaga. Runtii aniga markii anoonan isfaaninayn dee oonan hoosna isku dhigaynin, aniga horta waxbarashada waa necbaa ilaa dee high school ilaa iyo dugsi hoose kulli. Runta markii laga hadlo, waa necbaa waxbarasho dhan, la iima sheegi jirin. Waxaan jeclaa un inaan wax bilowdo, inaan business bilowdaan jeclaa weligay, inaan meelaha sida lacagta loo sameeyo waxyaabahaasaan jeclaan jiray. Saas iyadoo ahayd, aniga waxaan dugsigayga hoose iyo dhexe kusoo qaatay iskuulka Nugaal ee Garowe, Puntland, kaasaan kusoo qaatay. 2010kii markay ahayd waxaan aadnay anigiiyo abaayada da-da igu xigta Turkiga. Maxaa yeele waxaa la yidhaahday halkaasaa waxbarashadiina loo wareejinaya. Maxaa yeele xoogaa waa yara xanuunsanay anigii abaayo. Xanuunkaasoo xanuun iska daciifnimoa, qofka bini aadamka daciif u noqdaa, xanuunkaasoo aan sheegi karin. Waxyaabaha qaarkood waxaa fiican in privacy laga dhigo. Anigii abaayo marka waan xanuunsanay, saas darteed waxaana lala jeclaystay in Turkiga naloo diro, scholarship ahaan naloo diro. So scholarship ahaan anagoo ku baxnay, waan xasuustaa 11kii bay ahayd. Waxaan meesha ku bartay asxaab badan, Chatalja group, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaa hadda aan is xiriirino. Dhalintaas 14 gabdhood ba ahayd markii hore markii nala kaxaynayay. Yacni waxaa nala geeyey kurs baa nala geeyey, meel dumarka keliya lagu hayo baa nala geeyey. Meesha anagoo ku jirna haddana waxay noqotay in yacni de qofka markii la qaadayo Turkida, waa aragteen dadka iyagoonan ogeyn bay qaadi jireen waagaas 2011ki, 10ki meelahaas. Yacni dee waxay wadanka ka aaminsanaayeen dad aan Qur-aanka aqoon miya, waxsaasay ka aaminsanaayeen miya, arono. Horta calaa kulli xaal, anagoona ogeyn wixii naloo qaaday, waxbarasho un aan moodayn in naloo qaaday bay waxay noqotay in naloo qaaday sanad, maxaa dhahay, Qur-aan kisi Qur-aan kursu. Yacni awal maana aqoon Turkiga, luuqadii markaan baranay baa waxaa aragnay yacni baasaboorkayga stampka lagu dhajiyey oo ku qornaa kisi Qur-aan kursu, gabdhaha yacni dee Qur-aanka loo diray oo kale. Adiga Qur-aan baa naloo kaxeeyay in nala baro, inkastoo aysan xumeyn dee Qur-aan in naloo diro, laakiin waxaa la yaabnay dadkan waaweynaaday hadda Qur-aan mayna barayaan mar labaad, annagoo dee Qur-aan wadankii ku baran karnay. Yacni waste timeka maxay tahay intaa le? Waxaa dhacday in la murmo oo aan dhahno waddankaygana lagu celiya hadday sheekadu saas tahay, oo markii dambe wixina laga bedelay oo meel kale naloo raray. Meesha dambe oo naloo raray waxay ahayd Takirda, meel Takir, tuulo yaroo iska baadiye baadiyayo Takirda la dhaho baa naloo raray. Waa xasuustaa meesha waxaan ku deganay 100 iyo xoogaa gabdhood. Waa xasuustaa meeshaas guruubyo badan oo iskugu imaaday oo gabdha ah, dhammaantood waa salaamaya. Haddadaas xitaa way idaawadaan. Cisi iyo sharaf baan idiin hayaa dhammaantiin, reer Karood, reer bahalkii, dhammaantiin dee waa idin wada salaamaya. Intaan xasuusto magacyadooda kulligii kusoo wada dhacaya, intaan xasuusto baan sheeg sheegaya, especially groupkaygii reer Chatalja. Fardowso benim en yakın Fardowso weynay, Fardowso yaray. We had basically waxaa haysanay gabdho isku magacyo magacyo ah, midaa weyneed, midaa yareed, midaa weyneed, midaa yareed. Marka laba waxaa haysanay Caysho iyo laba Aniso iyo laba Fardowso, so iyo Ikhlaas iyo Iqro iyo Aniso iyo Baxsan Baydar Buraale, magaca anaa bixiyay Aniso, iyo maxaa la dhahayay, runtii magacyadu iga wada lulumeen.
Intiina kale dee magacyadiina ayaan igu soo dhacaynin, sorry, waqti badan baa kasoo wareegtay. Intaa haddeer aan wada xiriirnaa magacyadooda xasuustaa. Dhammaantiin çok özledim, waan idin xiisay. Turkiga xitaa waan hilmaamay. Super Turki baan rabaa inaan isku dayo inaan ku hadlay inoo wada. Benim adım Amel Said. Ben India'da yaşıyorum. Ve Türkiye'de yaşıyordum. Wallahi marka meesha markaan kusoo dhamaystay waan soo laabanay 2012kii. Anigana waan soo laabtay, sanadkii waa noo soo dhamaaday. Dadna way joogeen oo fursad kalaa la siiyey anaga, laakiin waan soo laabanay. Abaayana sidoo kale way soo laabatay. So halkaa waxaa ku lumay inaan haddana mar labaad doctor Saki mu ahaa doctorkii. Sanad ba haddana waxaan ku qaatay yani maadooyinkii iyo wixii idhaafay oo dhan inaan sanad haddana mar labaad ku qaato. Iskuul waxaa jiray, iskuul lama dhigi karee, yani high schoolka ka hooseeya waxaa jiray sanad aa ku qaadan kartid waxaa ku dhaafay oo dhan. So sanadaa halkaa ku qaadanay. Kabacdiya waxaan iska qoray East Africa University oo ku taala Garowe, Puntland. Still laakiin maskaxdayda ma rabin inaan wax barto. Runta marka laga hadlo, ma rabin inaan wax barto. Keliya waxaan rabay inaan business bilaabo, business bilow, business bilow, lacag samee. Mindsetkayga dhanaa wuxuu ahaa lacag samee, lacag samee, lacag samee. East African galay, waa xasuustaa community development baa bilaabay. Sanadkii labaad markaan marinaya waxaan ku idhaha anu meelna ma marinayo jaamacadan, ma rabo dee inaan wax kala sii khasaariyo, ma ubogin. Yani waxaan rabaa in wadanka laga saaro, haddii kale carre. No, basically saas ma ahayn. Wadankaa laiga soo diray Turki, waxaa aaday, maxaa la dhahayay, Jabuuti aa aaday. Waa xasuustaa, reer Jabuuti waa idin salaamaya. Waxaa rabay inaan China aado intaan Hindiya aadin, way ii suurtageli weyday, maxaa yeelay baasaboorkayga basically sawirkan ku galay khamaarka saan ahaa. Dadka usually khamaarada waxay ku galaan iyagoo dhagahooda muuqdaan. Chinese kama aqaan, shaki miiran ba maana iga shakiyeen, waa fahmi waaye. Dhagihii wixii miyaa ma garanayo, wayna soo reject gareeyeen. Then Hindiya iska xariisanay, Hindiya within a month gudaheeda noogu soo baxay, alxamdulilah. Then here I am, then waa kan hadda waa imaaday, social workaasaa bilaabay meesha tan. Runtii ilaa iyo haddadan waa ku faraxsana. Horta maadada bartay, maadadan bartay waxaa weeyaan caawinaada dadka aanan yacni hadli karin oo kale. Yani waxaanu anagu turjunaa dadka aan waxba yacni difaacsan karin oo kale inaan u hadalno. Adiga way fiican tahay si kasta, way kaa train garaynayaan. Field baan leenahay oo meel tuulooyin dhowdhow baa naloo diraa, dadkaa la dhahaa wareysta, problemyadooda ka wareysta, waxaa qortaan, buug weyn baa naloo dhiibaa bishii intaana imtixaanka gelin. Yani imtixaanka markii la gelaya buugga lagaa qaadaya. Buuggaasa waxaa lagu leeyahay maalintii waxaa qabatay meesha ku qor. So subaxii halkaasaan ka baxay baa leedahay, halkaasaan tagay saacadda markay saas ahayd. Group ahaan baa marka u baxaysaa. Meelo qaarkood waxaa jira aan luqada Hindiga looga hadlay. Ani ahaan difficulty ay ku tahay. Hindiga waa aqaana, laakiin Teluguga ma aqaani. So meelaha qaarkood in group ahaan lagu baxo way fiican tahay, maxay waxbana ma gaarayaan, trust baa jirta. Inkastoo aysan foreigner weligood arkin, saas darteed dadka nala socday nagu qiimeynayeen. So yeah, horta aniga reero waxbarasho ma ahan, laakiin waxaan rajaynayaa aniga hadda se indhahaygu furmeen. Runtii waxyaabo qaarkood waxaa jiri jiray aan ku fikiri jirin oo hadda maasha Allah maskaxdayda tabtii hore maaha, indhihii ii furmeen oo yacni waxyaabaha qaarkood aan ka fiirsan karo intaanan hadlin oo kale. Waxaan idin dhihi lahaa ha lagu dadaalo waxbarashada, ha lagu dadaalo. Laga yaabaa inaad fursad labaad heli weydid. Dad waxaa jira fursadaas aanan helin waxbarashada ay wax ku bartaan, ay buug iyo qalin qaataan, jeebkoodu ciilayo. Iyo dad waxaa jira lagu khasbo. Runtii xanuunkaasna waan soo arkay, dad lagu khasbo waxbarashada aanan dee rabin, hal mar iga dhamee ku jira. Dadna waxaa jira dee aan rabo inay wax bartaan oo niyadii u haya oo maskaxdii sidoo kale haya, laakiin meesha taalo aan usoo jeedin.
So insha Allah biidnillah karim, I hope inaan ka faa'iideen. Anuna waxay iga soo codsateen taariikh nololeedkaaga. Aniga qof iska simple ahay. Waagaan yaraa waa dhib badnaa, yani waagaan yaraa waxaan ka wadaa intaan Hindiya iman waa iska booq badnaa, waa iska dagaal badnaa, laakiin hadda waxaa moodaa qof degan inaan ahay. Dagaal badnaa waxaan ka wadaa yacni dee qof hadal ima uu dhihi karin oo dagaal baa iskaga jira, laakiin Hindiya saa u imaaday, dadka halkan jooga markaan arkay inay waalan yihiin, anaaba aamusay, ba iska aamusay. Runtii qurbo saa ka aaminsan kar sidaa ka aaminsantihiin maaha. Dadku waa dad wada jiran oo maaragtay idea walba maskaxda gelinaya, adiga khalad lagaa fahmayo. So qasab maaha ummadda dhan inaad iskala dhicis. Anigaygan idila hadlaya, khasab iguma aha inaan dadkoo dhan isbaro oon dadkoo dhan soo dhaweysto. Waayo khasab igu problem wey dadkoo dhan haddaad soo dhaweysatid. Waxa fiican hal iyo laba nadiif ah kasoo dhaweyso. Halkaasi labadaasna soo maha, maqaamkooda tus, ixtiraam, sharaf sii, bas. Dadka kale wixii hadlaya, wixii sheekeynaya ha sheekeeyaan, laakiin dantaada ka raaco. Aniga marka intaasaan kusoo ekeyn lahaa. Haddaan dhaho waa hadlaya, afkaasaan furanaya, runtii afkaasaan furanaya haddaan dhaho hadlaya, insha Allah. Laakiin I hope inaa videogeena ka hesheen, insha Allah. Waxaana inoo ballan hadduu Alle idmo videogan videoga inooga xiga hadduu Alle idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadihiina jooga, waxbarashadu waa muhiim, kuna dadaala insha Allah. Qofka fursadda hal mar bay nolosha soo martaa. Haddaadan ka faa'iidaysan karin oo reerkaaga aad waxba tari karin, arana waxaa nolosha ka aaminsanta rabtid inaad qabsatid.